Waxaanu aragnay xitaa in xukuumaddii intay soo fadhiisatay ay tidhi maayarnimada magaalada waxaanu ka nahay dhexdhexaad. Dee sidaa dhexdhexaad uga tihin? Miydaan xisbi ahayn? Miydaan magaalada danka lahayn? Horumarinteeda miydaan wax ka doonaynin? Miyaan dadkan xisbi fashil? Marka fashilka xukuumaddii waa fashilantay oo reerihiisu dhiibtay, xisbigii waa fashilmay oo reerihiisu dhiibay. Eedda markaa waxa iska yeelanaya xisbiyada iska yeelanaya. Xukuumadda magaaladii dhammeyd doorashadeedii reere u deysay ee tiri reeraho isku soo baxaba ayaa haddii reerahaasi gacmaha isla galaan oo islaana eedeeda waxa le failure ku yimi, fashil ku yimi xisbiyada. Wax lagu faanana ma ahayn, ceeb baana anigu arkaa in xukuumadda Somaliland waxay maalintii dhawata tiri waxayna ahayd inay ka noqoto, inay soo dhex gasho golaha, xisbigeedu cidduu taageeraya inay caddaa, mucaaradku inay soo galaan, ciddii taageeraya inay caddaato, dabeedna cid magaalada u noqon karta maayar. Qofka qabiil ku yimi uma noqon karo magaalada maayar, dee caaqil buu noqonaya. Taasina waxay ku adkaanaysaa xitaa inuu shaqeeyo go'aamadiisu. Hadday cid kasoo horjeestaan, reer baa loo arkaya qofkii. Dalku marka la yidhahdo waa dimuqraadi, dadkaa codaynaya oo dadka la yidhahdo idinkaa doorashada leh. Bulsho waliba waxay leedahay iska dhaqan siyaasi ah ama political culture ay ku codayso. Marka innaga maadaama oo bulshadeena Soomaalidu meelay joogtaba ay qabiilku ku weyn yahay, dadku inay qabiilku ka mid noqdo keligii maaha ee uu ka mid noqdo waxyaabaha ay wax ku eegaan, wax lala yaabo maaha. Laakiin waxaa jirta dadku siday yeelayaan waxay ku xidhan tahay hadba waxa loo soo bandhigaa siday noqonayso ama waxay kala dooranayaan. Haddii siyaasiyiintu ay qabiil qura ku ordayaanna, qofku reerkoodii buu aadaya. Hadday si jirto wax kaloo ay ku tartamayaan oo ku kala dooran karaanna, way ku kala dooran karaan. Dhibaatada ka jirta waxa weeye, nidaam kastoo dimuqraadi adduunka ka jira ilaa hadda waxaa sal u ah marka tartan laga hadlayo xisbi. Sababta xisbiyada loo sameeyaana waxa weeye in kala duwanaanshaha bulshada, hadday qabiil tahay, hadday diin tahay, hadday fikrad tahay, hadday dalalka qaarkood race tahay oo kala yihiin, kala duwan yihiin, inay qabiilka ku midoobi karaan, inay ku midoobi karaan baan leeyahay xisbiga. Dabeedna tartanku uu noqdo inuu ka dhexeeyo xisbiyo ee aanu reere ka dhexayn. Hadda waxaa caasimadii dalka ka socda, dabcan caasimadda dalkuna ogogo waa maaha tuulo yar oo dee la odhanayo heer tuulaa loo sameynaya ee reer hebel baa yeelanaya. Waa meesha midnimada ummadda muujinaysa. Marka caasimad la leeyahay, dad doonaysid Washington baa go'aan laga gaadhay, marka teeda waxaad ka hadlaysaa Maraykan baa go'aan gaadhay, Addis Ababa baa go'aan gaadhay. Marka Hargeysa go'aan gaadhaysa, waxa la leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ya. Marka waa muraayadii dalka. Marka muraayadii dalka in reere ku tartamaan waa biyuur qabiil noqotaa, horta waa ceeb. Laakiin eedda odayada anigu qabaa'ilka ma saarayo, waayo vacuum hadduu yimaado, meeshu banaanaato, cid baa buuxinaysa. Sidii Siciid sheegay, xildhibaanadu markay mudanayaasha goluhu doonaya inay tartamaan, 17-kan qof cid bay rabaan inay usoo xidxiddo qofkii tartamayay. Xisbigii markuu meesha ka baxo, qofkii qabiil buu aadaya. Waa wax iska ama ma tartamayo, iska daynaya, ama qabiil buu aadaya. Xisbiyadii baa fashilmay, taas waa ta koowaad. Xisbiyadii fashilkaa xisbiyada ku yimi, xisbiyadii ay qabiilku ku xog weynaatay baa horta dhibaatadina haysato dhan waa xudun u ah. Ummaddii baa markaa isku soo baxsatay, dadka ahayd inaan isku soo baxsan ee xitaa haddii qabiil jiro reerku uu ku daba dhuumanayay xisbiga ee xisbigu ahaa ka fooda hore ah ayaa xisbigii ka baxay meeshii, dabeedna qabiilkiibaa ayaa soo galay. Tani maxay markaa gaar kusii tahay? Intaynu arkaynay golo deegaan oo Somaliland isdooranaya, xisbiyadu kama maqnayn. Xisbiyada mucaaradkana waxay doonayeen inay maayarka qaataan, xukuumadduna waxay doonaysa inay maayarka qaadato. Qabiilku kuwaasi ku dhex ciyaarayay. Laakiin waxaanu aragnay xitaa in xukuumaddii intay soo fadhiisatay ay tidhi maayarnimada magaalada waxaanu ka nahay dhexdhexaad. Dee sidaa dhexdhexaad uga tihin? Miydaan xisbi ahayn? Miydaan magaalada danka lahayn? Horumarinteeda miydaan wax ka doonaynin? Miyaan dadkan xisbi lagu soo dooran? Sideebaad uga noqon kartaan, dhex uga noqon kartaan? Yani waa fashil. Marka fashilka xukuumaddii waa fashilantay oo reerihiisu dhiibtay, xisbigii waa fashilmay oo reerihiisu dhiibay. Eedda markaa waxa iska yeelanaya xisbiyada iska yeelanaya. Xukuumadda magaaladii dhammeyd doorashadeedii reere u deysay ee tiri reeraho isku soo baxaba ayaa haddii reerahaasi gacmaha isla galaan oo islaana eedeeda waxa le xukuumadda ale. Foolxumada ummaddayna daawanaysa Soomaali oo dhan, adduunyada kale, qaybta waxa le xisbiyada ale, qaybta u weyna xukuumadda iskale. Maynaan arag taariikhda Somaliland xukuumad tidhaahda tartan doorasho dhacaysa annagu shuqul iyo shaqatoona kuma lihin. Wixii loo doortayna taasi ahayd. Tii u dambeysay Cabdikariin Axmed Mooge lagu soo doortayna, ugu dambeyntii go'aan bay ka qaateen. Madaxweynihii joogay go'aan buu ka qaatay. Xisbiyadu saasay ugu tartamayeen, isagoo mucaarad ahoo xisbi kale ka soo baxay Cabdikariin Axmed Mooge, mucaaradka wada buu madaxweyne markii dambe aqbalay inuu bahalkayo, laakiin murashax buu watay oo dood buu dood lahaa. Marka anu waxaan kusoo koobayaa dhibtayna haysta waxa weeye failure ku yimi, fashil ku yimi xisbiyada. Wax lagu faanana ma ahayn, ceeb baana anigu arkaa in xukuumadda Somaliland waxay maalintii dhawata tiri waxayna ahayd inay ka noqoto, inay soo dhex gasho golaha, xisbigeedu cidduu taageeraya inay caddaato, mucaaradku inay soo galaan, ciddii taageer.